Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle ayaa soo gabagabaysay tababar socday muddo 2 maalmood ah. Tababarkan oo loo qabtay ku dhowaad 20 haween ah kuwaasoo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku baranayeen sare u qaadidda aqoontooda, abuuridda ganacsiyo yaryar, baridda xirfado ay ku maareyn karaan noloshooda. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Yalaxow ayaa ka hadlay gabagabada tababarkan.
Raxiim, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa dadka nasiibka u yeeshay tababarkan qaaliga ah iyo casharadii ay qaateenba inay maaragtay wax badan ay ka faa'iideen, ayna ku camal fali doonaan, ay ku dhaqmi doonaan, gaarsiina doonaan saaxiibada kale ee aan nasiibka u yeelan inay helaan tababarkan ay ka qayb galaan. Waxaan filaa casharada idin qaadateen oo macalimiintu idin siiyeen iyo agaasimahoo korjoogtayhaya intaba inaad wax badan aad ka faa'iideen ood ku diirsateen, oo shalay markaad imaahayseen iyo hadda la joogo farqi weyn oo u dhexeeyo, oo fahamkiina iyo garashadiinna ay wax badan iska bedeleen. Aanan rajayhayno haddii ay la kulmaan xaaladaha degdega ee u baahan amba masiibooyinka amba isbeddelka cimilada ka dhasha, sidii aada maaragtay arrintaas u maareyn laheedeen, uga hortegi laheedeen, uga gudbi laheedeen, aada maaragtay macluumaad badan aada ka hesheen. Waana rajayhaa inay maalin maalmaha ka mid a arrintaas idin anfici doonto. Marka labaad iyo mar koobaadna waxaan idinkaga mahad celihaynaa sidii aada u aqbasheen u yeeridda aan idin yeernay, siminaarka aad uga soo qayb gasheen, aada casharada u dhagaysateen, aada u qaadateen si deganaan ah ay ka muuqato. Maaragtay waa idinkaga mahad celihaynaa. Waxaan idin leenahay aada iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqo wacan, shaqo wacan. Waana isu imaan doonaa maaragtay marar kaleentood insha Allahu tacaala. Siminaarkiina sidaas ayuu noogu xiran yahay, sidaas ayuu noogu xiran yahay. Waxaan leenahay shaqo wacan, shaqo wacan, aada iyo aad u mahadsantihiin. Saasuu noogu xiran yahay.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.